بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Maanta waxaan soo qaadanaynaa maxay ahayd saxaabiga weyn Abi Hureyra, Ilaahay raale ka noqdee. Abu Hureyra wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay siiyey fahmada aan caadiga ahayn ee raale ka noqdee. Waxa markuu dhegaysto sidiisi u xafidi jiray, mana halmaami jirin. Saasuu cumarkiisa oo dhan uu ku waday. Saas daraaddeed wuxuu u noqday ninka u xafid badan axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xafidka Ilaahay siiyey oo uu Nebiga ka wariyay axaadiista calayhi salaatu wasalaam yaa dad ku xaasideen, oo dad baa waxay dhaheen: "Siduu intaas u xafidi karaa? Dadka xaasi lagama waayo," maaragtay ahay. Marka dad baa damca inay maaragtay sumcadiisa xumeeyaan. Maalin maalmaha ka mid ah yuu Nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waa sanadkuna waxaa sanadkii toddobaad ee hijriyada, nebiga oo Khaybar jooga. Markaasuu islaamay, islaaminimadiisuu daahirsaday. Ilaa maalintuu islaamay ilaa nebigu uu ka xijaabanayay, yacni wuxuu ka maqnaa uun saacadaha hurdadu ka maqnaa Abu Hureyra, intaa nebigu ag fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Waktigaa dadka wax qora way iska yaraayeen. Marka Abu Hureyra isaga wax ma qori jirin, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey maarata xafid buu siiyey. Nabiguna wuu u duceeyey, ducadana Ilaahay wuu aqbalay. Xitaa boqorada maaragtay Yurub xitaa waagii madaxda ka ahaa waxna mayna qori jirin, waxna mayna akhri jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xijaabtay oo Abu Hureyra maaragtay arrintaas ka warramayey, yee saxaabada qaarkood waxay dhaheen: "Intaasuu xadiisa siduu xafidi karaa?" Ahay, arrintaasaa soo baxday. Isagoo arrintaas ka daafacay wuxuu yidhi: "Muhaajiriintii Islaam ku soo hormartay yacni axaadiidka kamayna sheekeyn jirin saasa ahay. Inta badan shaqadooda muhaajiriintaas waxay ahayd inay suuqa ka shaqaystaan. Qoladan reer Ansaarna shaqadoodu waxay ahayd dhulku inay ka shaqaystaan, dhul beerley ah yay ka shaqaysan jireen. Anugu waxaana nin miskiina oo nebiga ag fadhiisa oo majaalistiisa ka qaybgala oo xafida nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam." Wuxuu yidhi: "Aniga nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa kama fogaan jirin, agtiisaa la fadhiyey, saasaan xadiis badan aan u xafiday." Wuxuu nabigaa maalin noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: "Yaa gu'iisa fidiin haya oo markaa xadiidka aan maaragtay markaan ka baxo oo go' la isugu soo laabo oo aan halmaamin, yani muddadaa yartaa ahe." Marka wuxuu go'aygii baan fidiyey, nabigaan xadiidka ka maqlay, waan isku soo laabay anigoona waxba ka halmaamin. Marka wuxuu yidhi: "Aayaadka Ilaahay soo dejiyey haddii aan qariyo, dee anaga ku dambaabaya," buu yidhi. Qur'aanku waxa weeyaan kitaabka Islaamka, waa dastuurkii, waa qaamuuskii. Sayidina Cumar wuxuu odhan jiray: "Qur'aanka ku dadaala, Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay ahay, oo waxaad yaraysataan yani riwaayadda xagga nabiga maaragtay yaraysta ahay." Sidina Cumar, Ilaahay raala ka noqday, markuu Abuu Muusa Alashcari u diray oo Ciraaq, wuxuu yidhi: "Waxaad u tegaysaa dad masaajid badan jooga oo ahlul Qur'aanka ah ahay, waxooda u daabuul, axaadiisana ha ku mashquulin, anna maaragtay saasaan kugu gargaarayaa." Sayidina Cumar, Ilaahay raala ka noqday, uu ku kalsoonaa maaragtay Abi Hureyra iyo cilmigiisa iyo axaadiistiisa. Marwaan bin Xakam yaa maalin wuxuu damcay inuu imtixaamo Awoodda xifdka Abu Hureyra wuu u yeedhay, wuu la fadhiistay, wuxuu ka dalbay axaadiista nabiga inuuga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Gadaashiisana wuxuu ku qariyey ninkii qoraaga u ahaa, oo wuxuu yidhi wax kastuu Abu Hureyra yidhaah qor. Wuu qoray. Sanad ka bacdi yuu Marwaan wuxuu u yeedhay Abu Hureyra, markaasuu ilaa wuxuu u qoray yidhi, markaasuu weydiiyey axaadiisii sidii uu hal sano ka hor u sheegay uu haddana u sheegay, hal kelmo ma halmaamin. Maalintaasuu xaqiiqsaday fahmada maar sidii Abi Hureyra ilaa raalli ka noqday. Abi Hureyra wuxuu oran jiray, raalli ka noqday, qof axaadiista iga badiyaa ma jiraan haddii laga reebo Cabdullaahi binu maaragtay Camar binu Caas oo isagu qori jiray xadiidka maaragtay, laakiin anuu ma qori jirin buu yidhi. Abi Hureyra wuxuu ahaa iskool kaamil u ahaa keligii ahay. Wuxuu ahaa dadka maaragtay Ilaahay aada u caabudo oo maaragtay ku dadaala cibaadadu ka mid ahaa. Waxaa la habeenkii markay tahay saacad kasta guriga Abu Hureyra yacni dikri iyo kama dhammaanayna maaragtay iyo cibaado. Marka wuxuu u habeeyey baa la yidhi saddex meelood buu qaybiyey habeenkii. Meel isagaa ku maaragtay ku dhex jira oo salaatuleylkii iyo tahajud iyo dikri iyo ku jira maaragtay, meelna xaaskiisa, meelna gabadhuu dhalay. Marka waxaa la guriga kama faaruqaynin cibaado toosa. Abu Hureyra wuxuu soo maray yacni gaajo badan iyo dhibaato u soo maray maaragtay islaamka fiitaankiisa. Isagoo dhibaatada ka sheekeynaya wuxuu yidhi, waxa aan soo maray buu yidhi in gaajo aan dhagax ku xidho calooshayda aahe, oo xitaa maalin maalmaha kamid aan masaajidka gaajo awgeed aan ugu dhaco, oo saxaabadu ay moodaan in aan suuxdin qabo. Suuxdin ma qabin ee gaajo ahayd waxa ay haysay. Hooyadii waxay diiday inay islaanto aahe, marka way dhibi jirtay, hortiisana nebiga hadallo xun bay ku odhan jirtay. Maalmaha ka mid a iyo hadallo xun nabiga ku tiri. Marka wuu ooyey, masaajidkuu aaday, nebiguu aaday calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu u yimid isagoo ooyaya, wuxuu rasuulku Ilaahay ow, waxaan kuugu yimid hooyaday arrinteeda. Aahay, hooyada waxay tiri, wuxuu islaamka way diiday, hadallo xun baa ka soo hadhay, ee Ilaah iyo bari in Ilaahay soo hanuuniyo oo islaamka soo geliyo. Nabigu wuxuu yidhi, Ilaahow hanuuni Abi Hureyre hooyadii. Anigoo faraxsan oo nebiga ku faraxsan ducadiisa hooyadii u duceeyey yaan wuxuu yidhi gurigeyga ku noqday, albaabkii baan garaacay, shanqadh baan ka maqlay. Waxa ay tiri, Abu Hureyre halkaaga joog, ha soo gelin micnihii. Ilaa way qubaysanaysay, way qubaysatay, dharfi waxaa soo qaatay khamaarkii. Markii aan soo galay yay ku dhawaaqday, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu bay tiri. Waxaan qiriyaa ilaah kale inuusan jirin, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, koonkan aanu joogno cibaadada ilaahun baa iskale, Nebi Maxamedna waa addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Markaasaa nabiga isku sii daayay farxad awgeed, anuu ooyaya oo farxad la ooyaya. Markii hore waxaan ka imid anigoo la ooyayo tiiraayo, haddana anoo farxad la ooyaya. Markaasaan idhi, abshir Nabi Maxamedow, waa bishaaraan u sheegay nabiga, dacwadaada Ilaahay waa aqbalay, hooyaday way soo hanuuntay. Markaas waxaan ku rasuulka Ilaahayow iigu ducee aniga hooyaday dadku inuu jeclaado. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, Ilaahu addoommadaada dad aahay hooyadii iyo Abi Hureyre Ilaahu dadka jeclaysiiye aahay mu'miniinta ah. Hureyre wuxuu ku noolaa nin caabuda iyo nin jihaadka maaragtay ku jira inta uu ku noolaa. Waxaa la weligii dagaal kama habsaamin. Waxaa la yihi khilaafadii Sidina Cumar ilaahay raalli ka noqdee, Abu Hureyre wuxuu madax uga dhigay Baxrayn buu uga dhigay. Markuu u dhiibay Sayidina Cumar Baxrayn, waxaa la wuxuu kaydsaday maal buu kaydsaday Abu Hureyra oo sida maaragtay dhinaca xalaalnimo uu ku kasbay.
Cumar baa u yeedhay, wuxuu isaga Cumar kala qabsaday, isagaa inooga warramaya. Wuxuu Cumar markaan u imid, wuxuu yidhi: cadowga Ilaahayow iyo cadowga kitaabkiisow, maalkii muslimiinta miyaad xadday? Waxaan ku idhi: anuu cadowga Ilaahay ma ihi, cadowgii kitaabkiisana ma ihi, ee cadowgii dadka xun baanahay ee warxumatashiilka ah, anuu ma xadin maal haahayn. Markaas wuxuu igu yidhi: maalkan xaggeed ka heshay? Sideed maalkan aad u kulmisay? Wuxuu maalka xaggeed ka heshay? Wuxuu yidhi: maarata dariiqa xalaalaan ku helay, xaaraan kuma helin. Cumar wuxuu yidhi: waxaad geysaa baytulmaal muslimiinka gee buu yidhi. Haa, maalka aahay. Abu Hureyrana wuu yeelay. Aahay. Markaas wuxuu yidhi: ilaahu dembi dhaaf amiirilmu'miniinka. Muddo ka bacdi Sayidinaa Cumar markuu ogaaday arrintii dhabteedii, haddana mar wuxuu soo bandhigay inuu madax ka noqdo, haddana madaxnimadii uu aqbalo. Waa ka cudur daartay, wuu diiday arrintaas oo wuxuu yidhi: ma yeelayo. Abu Hureyra wuu xanuunsaday, dadka oo ugu ducaynaya in Ilaahay caafiyo iyo wuxuu yidhi: Ilaahay, anuu waxaan jeclay inaan kula kulmo, aahe, ee aadna jeclo la kulankayga. Allahu naxariista Abu Hureyra, wuxuu xijaabtay isagoo 87 sano jira. Aahe, wuxuu dhintay sanadkii maxay ahayd 59aad ee hijriyada. Xabaalaha Baqiic baan lagu aasay. Markii laga soo noqday aaskiisii, dadka oo dhan Abi Hureyre iyo xadiidkiisa ka sheekaysan jireen. Aahe, waxaa la waqtigii hore jaahiligii magaciisa waxaa loo jiray Cabdishams baa la odhan jiray. Markuu islaamay yaa Nabigu Cabdiraxmaan ku magacaabay, Ilaahay raalli ka noqdee. Wuxuu jeclayaa baa layihi xayawaanka, oo wuxuu haystay bisad ama yaanyuur buu haystay, uu xambaari jiray, uu wax siin jiray, uu nadaafadayn jiray. Aahay, saasaa marka loogu bixiyey Abi Hureyra. Maaragtay, Hureyrana dee waa bisada weeye ama yaanyuurta, kolba sidii loo yaqaano. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.